Aniga horta dalka waa joogay, waa ka soo shaqeeyay 30kii sano, mas-uul baan ka ahaa, muddana waan kusoo dhex jiray. Marka nin u jajaban in pressure la saaro ma ahi, dhaqaale iyo hebel iyo waxaas ma ahi. Marka waxaan rajaynayaa muddadii dheereyd aan soo shaqaynhayay iyo waay aragnimadii aan ka kasbaday intaan baarlamaanka kusoo jiray, dhalinyarihii soo baxay, halista baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, ay gelinayso haddii meelo kale laga soo farafareeyo, guddoon ku kalsoonaan waayey ra'yiga iyo aragtida 275 xildhibaan oo Soomaaliya oo dhan ah, in xafiis loogu yeero, qof wax usoo sheego uu raaco, taa ma ogsoon tahay waxay ceeb ku tahay golihii bay ceeb ku tahay. Marka anigu waxaan noqonayaa qof xeerka awoodda iyo dhiirinaanta ka helahaya waxa xeerka uu siinahayo. Baarlamaanka waa madax bannaan yahay, hay'aduhu inay isku milmaan maaha. Qof xafiis fadhiyo xaanshe inuu saxiix ay tahay, wixii sharci ah, xeer ah kasoo gudba baarlamaanka ayaa fulintoodii korjoogteyn baan ku leenahay, kuwaasay saxiixayeen. Marka ma aha wada tashi iyo wada shaqayn waa meeshiisii, laakiin saa yeel laguma lahaa guddoonka baarlamaanka in la yiraahdo wixii soo gudboonaada in lala socodsiiye maaha.
Waa gartay. Baarlamanka wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Sidaad la socoto, 5tii sano lasoo dhaafay aqalka sare iyo golaha shacabka wada shaqayntooda doodo badanaa ka dhashay, khilaaf badanaa hareeyey. Sidee ku wajahaysaa wada shaqaynta kaala dhexayn doonta aqalka sare?
Aqalka sare wada shaqaynta naga dhexaysa waa mid ay tahay in la ilaaliyo, in la dhowro. Shuruucda waa lasla ansixiyaa. Sida wada shaqaynta xildhibaanada golaha ku jiraba in lagu dadaalo ay u tahay ayay kaasna u tahay. Xeer baana kala hagahaya. Saaxiibtinimada ka sokow, in lagu wada shaqeeyo xeer hoosaadyada, in lagu wada shaqeeyo maba la soo gaarayo. Waxaa taraafika noo ah xeerarka in la hirgeliyo. Marka mararka qaarkood waxaa dhici kartay in pressure meelo laga soo saaray golaha shacabka ama meelaha kaleeto inay ay sabab u ahayd. Marka annaga waxaan ka ilaalinaynaa meel kale faragelin kale ka ilaalinaynaa. Laamaha kale dowladda wada shaqeyn baa naga dhexaynaysa. Baarlamaankan hadda hal baarlamaan isku yahay, laba qeybood kala qaabilsan. Marka waxaan ku rajo weynahay in aan waaya aragnimadeeda iyo kartideeda aan leeyahay, dulqaadkeedana aan leeyahay, waan aan aaminsanahay in aanay kala maarmaynin labada gole.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.